Wararkaynu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in godka Jilacow weerar aad u xooggan lagu qaaday. Waxaa la maqlahayaa daryaanka hubka culus ee dhinacyada ay isdaba marsanhayaan, iyada oo loo badinayo in kooxo ka tirsan Shabaab ay weerarka ku qaadeen halkaasi. Maanta ayaa dowladda Soomaaliya ay furahaysay wadooyinkii xidhnaa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wadooyinka oo sanadihii lasoo dhaafay ilaa dhowr iyo toban sano xidhnaa maanta qaar ka mid ah furayay si isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho isbeddel looga sameeyo. Haddaba godka Jilacow waa meesha dadka lagu xidho oo waxaan filahayaa in hay-adda nabad sugidda ay ka shaqayso. Halkaas ayaana weerar aad u xooggan lagu qaaday, waana xabsi aad u weyn. Wararku waxay sheegayaan in ay ciidamo aad u badan dowladdu ku daabushay oo hadda ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay halkaasi ay galahayaan. Waxaa la arkahayaa uuro aad u xooggan weerarka oo qarax weyn ku bilowday, inuu gaadhi ahaa iyo inuu qof isqarxiye ah lama yaqaan, ayaa uuro aad u weyn laga arkahayay bannaanka magaalada iyo gudahaba. Dadka jooga yacni waxay arkayeen uurada cirka isku shareertay, waxaana la maqlahayaa rasaas hadda dhacaysa oo xadda ka baxsan, taasi oo meelo aad u badan oo gudaha godka Jilacow ah si toosa looga maqlahayo. Sidoo kale waxaa la arkayaa gurmadka ciidamada dowladda oo kusii qulqulaya godka Jilacow, iyada oo ciidamo aad u tiro badan oo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ah halkaasi ay galeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo cidda weerarka toos u qaaday, laakiin waxaa loo badinayaa kooxda Shabaab in ay qaaday, halkaas ay ku xidhan yihiin xubnaha ugu badan ee kooxda laga soo qaqabtay. Waxaadna moodaa weerarka inuu yahay mid aad u qorshaysan oo laga taxadaray, khatartiisana mar walba ay badan tahay.
Si loo soo afjaro kooxda nabaddiidka ah ee weerarka ku qaaday godka Jilacow oo ah xarun nabad sugiddu ay degan tahay, islamarkaasna ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA maamusho, ayaa waxaa naloo sheegay, sida goobjoogayaal saraakiili ay hadda noogu soo warrameen, in halkaasi la geliyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka kooban NISA iyo Haramcad si loo soo afjaro weerarka argagixisadu ku soo qaaday halka loo yaqaano godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. In maanta ay Muqdisho weeraraan, islamarkaasna godka Jilacow ay weeraraan kooxdani, waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Muqdisho nabad la helay darteed maanta jidadkeedii dib loo furay. Waayahay, war deg dega. Sida dadka ku nool magaalada Muqdisho ay la socdaan, daqiiqadahan waxaynu tabinaynay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogta aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in la weeraray degmada Boondheere, madaxtooyada meel ku dhow, si gaar ah halka loo yaqaano godka Jilacow. Godka Jilacow, sida saraakiil amniga ka tirsan ay ii sheegeen, waxaa lagu weeraray gaari, sida xogta aynu ku helnay, lagu buufiyey midabka ama rinjiga ay adeegsadaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Gaarigaasi markuu uu isqarxiyey kadibna koox dagaalamaysa ayaa gudaha u gashay. Warka kale ee la yaab kale waxa uu yahay in saraakiisha kala duwan ee magaalada Muqdisho nabad sugidda amnigeeda mas-uulka uga ah ayaa dhammaantood sabti kasta xilligan oo kale, waa xilliga uu qaraxu dhacay, saacaddu marka ay tahay, waxa ay ku shiraan godka Jilacow, iyagoo halkaa xogta ku kala qaata iyo isbuucii lasoo dhaafay waxa qabsoomay iyo waxa laga gaabiyey intaba. Qaraxaasi marka uu dhacayo, saraakiishu waxa ay ku jiraan guud ahaan gudaha. Taasi waxa ay muujinaysaa in khatartu ay sii badan karto, maadaama saraakiishii amniga magaalada Muqdisho nabad sugidda uga wakiilka ahayd, maadaama saraakiishii amniga Muqdisho uga wakiilka ahayd gobolkan Banaadir, NISA marka la yidhaahdo ay ku shirsanaayeen godka Jilacow. Xogtaasi iyo wixii ka soo kordha iyo qaraxaasi dhacay saameyntiisa, mid dhaqaale, dhimasho ama dhaawacba, xogteeda daawade halkan kala soco. Adiga ayaana ugu horreeya cidda mar kasta dhegaysata xogtooda oo aan halkan kula wadaagayno. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kaaga warramaya wararka la xiriira qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan godka Jilacow weerarka ka dhacay. Warkan wixii ka soo kordhana daawade adiga ayaa ugu horreeya.